Walaalo badan aan kula kulmay Turki, Istanbul intaa joogay. Walaashay ugu horeysa Nasri Abtidoon, Lii Caato, Yaxya Hantar, Abwaangeesi, maasha Allah, aad ayna noo soo igu soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Haddaba asxaabta, saad maanta kor kusoo aragteen, maanta stimulus check kama hadlaynayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa waa mahadcelin. Yes, oon u mahad celinayo walaalahayga qof ka mid ah oo yacni dhammaantood, laakiin qofbu video ku socdaa, insha Allah dad kalena kusoo biiri doona, soo maaha? Waa la kala horeeyaa. Marka insha Allah dee nagu soo biir, subscribe saar barnaamijka, gambaleelkana furo. Soo dhawaada dhammaantiin, dadkayga hore iila joogay, kuwa hadda nagu soo biiray, especially dadka waxaan aad u soo dhaweynayaa nooga soo biiray shalay ilaa maanta ilaa hadda socda, walaashay Nasra Abtidoon. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxyaaba badan baa rabaa inaan inkala hadlo. Dee waa kaasaa, soo ma ahan? Soo haddaba saa ogsoontihiin, Fatuush waxay tagtay Turkey, Istanbul baan joogay. Asxaab badan baa yacni reasonka aan uga hadlaya waxa waaye number one, inaa walaashay Nasra Abtidoon u mahad celiya rabbi one, number two, dad badan oo message iyo iisoo diray inaa baasiyada ka jawaabo. Marka waxaa dhacday, waxaa lasoo weydiiyey su-aal: "Fatuushay, why aad first markaaba barnaamijyadaa noo bilaabaysay? Waanba ku jecelnahay, waana kusii jeclaan lahay, waana kusii taageeri lahayn in aad maxaad noogu sheegi weysa hadda sheekadan aad Istanbul nooga soo sheegtay?" Marka horta sheekadan waa inii soo waday, yaa idinkala hordhicin. Wax hadda saas yacni aniga waan soo waday barnaamijka anoo ogoladan lahaa ah ma ahan aniga inaan iskiin bara ma ahayn. Sidaan usoo waday oon rabay inaan kugu sheego waxay ahayd inaan anigu ugu talagalay yacni inaan u noqdo yacni tusaale ama dhiirigelin ama advocate, saa u fahantiinba, qof u hadla dadka special needka ah, dadka aan yacni de maasha Allah wax way qabsan karaan ama yacni special needka oo xanuunsan. Anaa ugu talagalay, yani waxaa laga yaaba hooyooyin badan oo special need ah inay jiraan, hooyooyin badan oo special need oo family inay yeeshaan ku haminaya inay jiraan, inaan dhiirigelin u noqdo hooyooyin ilmo yaryaro special need oo waxaa laga yaabaa inay niyadda gashtaan, maxaa la dhihi jira, Allah dee waxbaa kaa maqan, inaa u sheego, ku dhiirigeliyo inay waxba badan saasa aysan ka maqnayn. Marka waa inii soo wada sheekada, laakiin hadda waxaa noo socda sheekada ee haddii stimulus check waxyaabahaas inaa inii faa'iideeyo. Waana ogaa inays wax badna inka bedeleen, dee taageero ay sii siisiinaya caawin ma ogiye inay waxyaalo kale inka bedeleen, laakiin waxay noqotay the best place yani iyo the best person, qofkii ugu fiicna oo maasha Allah aan isdhihi karo. Aniga Nasro ayaa isku afgaranay, yani markay aragtay tiri: "Faatuush, waa soo travel garaysay, hooyaa tahay." Markaan iswaraysanay, xafladeena yaa imaatay, yani way aad dadkaaga ama dadka hadda kadib ku baran doona aa ugu sheegi weysay inaad yacni yes, adoo saana Faatuush dadka u faa'iideynaysid, haddana aad tahay qof oo special need ah? Iyada special neednimo iskugu sheekama wadin, waxay ka waday dhiirigeli, yacni more ayaad offer garayn karta, yacni adoo qof wax samaynaya oo you need inaa waxaan kusii dartid, waxbaa kaasii maqan qof jira camal. Nasr saasay noqotay, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaa dhacday anu inta ka tegin America in aan barnaamijkan, maxaa la dhihi jiray, Somali Night Awards oo youtuberada lagu amaalmarinaya, inaan inta ka codeeya anoo America joogo. Waa wax weligay isma dheheen waa ka qayb galaysaa, because American joogay. I knew inaan baxayo, Soomaaliya u socdo, inaan Turki uga sii socdo, laakiin Xamar markaan tago balaankayga kaliya waxaa Xamar markaan tago inaan kula kulmo dad ay ka mid tahay Nasra Abtidoon kaliya, balaankayga saas waa. Laakiin ma isdhehaynin yacni Istanbula intaad tagtid ayaad meel meeshaas aad la kulmi doontaa, ma isdhehaynin, runtii ma isdhehaynin. Marka waxaa dhacday, marka ma isdhehaynin waa ku kulmaysin, laakiin maasha Allah nasiib bay noqotay. Waxaa dhacday xafladii baa invitation la iisoo diray. Walaalo badan aan kula kulmay Turki, Istanbul intaa joogay. Walaashay ugu horeysa Nasri Abtidoon, Lii Caato, Yaxya Hantar, Abwaangeesi, maasha Allah, aad ayna noosoo igu soo dhaweeyeen Faatuush Family, ayna waqtiga ugu qaateen inay fiidiyooyin la sameeyaan, qaarna waqti aan isku weynay. Insha Allah hadda aan soo qaban doono haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, Nasro, aad baad u mahadsan tahay. Thank you adigii asxaabtaada nagu soo biirtay ee timeka ku qaadatay inay Fatuush Family kasoo qayb noqdaan. Waxaan rajeynaa ayakana asxaabtooda inay nagu soo dari doonaan, insha Allah, oo channelka noo ballaarin doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka Nasra kaliya kulan ma ahayn, way i raacday, waxay ii raacday meeshii aan deganaa. Cajilad baa isla soo sameynay, hameenkii dhan bay ila sheekaysatay, waxyaabo badan bay iga wareysatay, maasha Allah, iyadiyo saaxiibadeeda. Waxaan ku iri, maasha Allah, hameenkii dhan nala sogtay, almost 3 ay naga soo tagta umaleyna, maasha Allah. Timeka intaasay u qaadatay inay Fatuush yacni la sheekaysato oo waqti ayna siiso, maasha Allah. Late late bay naga tagtay. Marka Nasra stepskaas dhan bay dadka sii dheeraatay, ma fahanta? Waana gabar, maasha Allah, qalbi wanaagsan. Walaashay, aad baan kaaga mahad celinayaa taageerada aa i tustay aniga iyo familykayga iyo waqtigaaga aad noo hurtay oo haddana u hurtay inaa asxaabtaada nagu soo biirisid. Marka waxaa dhacday, markii saas shala dhacday, ayaa asxaabtaydii asxaab kamida inta yani Snapchatka iyo badanaa iskala xiriirnaa igu soo xidheen: "What happened, Fatuush? Mar hore inaad noo sheegtid ayay ahayd, because taageeradan mid ka badan ayaan ku siinaa istaasha." Waxaasta qof saas buu dha. Qof kale wuxuu yidhi: "Ah, Fatuushey, waxaaba tahayba, maasha Allah, dee dhiirigelintii oo socota. Anoo awalba ilmaha iyo channeladaada, barnaamijka ilmahaad ka hadashay iyo kugu sii jeclaa baaba, hadda waxaad tusaale u noqonaysaa not hooyooyinka oo special needka, waxaad u noqonaysaa, tiri, annaka lugaheena ku cararna, because waxaad noo noqonaysaa dhiirigelin. Yacni ma isdhehenay, tiri, aanay don't think wax saas u weynayn kaa maqayan, mana isdhehaynba gabadha saan dal iyo dibadba u shabanayso, u ordayso, u cararayso, barnaamijyada noo soo daynayso, dee ilmaha korsanaya ayaa markaan channelka Nasra kaa soo daawada, I was like, "Fatuush, waa nagala soo daahday, adigay ahayd inaad noo sheegtid, adigay ahayd inaan sheekadan dhankaa ogaano." Marka insha Allah waxyaabo badan baa inii soo wadaya, inii soo wadaagayaa, maadaama dee dhiirigelintaas ay asxaabta iga codsadeen, awalna aan anigu ugu talagalay. Waxaa qofkii kale wuxuu yiri: "Faatuushay, waxaan rabaa inaad noo sheegtid secretka ku jirta lifestylekaaga, inaa intan oo dhan martid oo intan oo dhan samaysid ayaan rabnaa inaan ogaano. Taas baan kaaga fadhinaa oo kaa sugaynaa." Yacni waxay ku tusaysaa inay xiiseynayaan dadku dhiirigelinta, because taas waxaan anigaba usoo galay oon yani sheekadan aan u kashifnay. Aniga kaligii baaba rabayba marka hore inaan sameeyo oo inii sheego dee barnaamijyadan, maadaama hadda ay wax socdaan newsyada ayaan rabay markii xoogaa aan yani ka dharagno inaan inii sheegno. Dee news qofka dhargaa male, waa laiska ogyaha, laakiin waqtiba waqtiba igu sii qaadanaysa. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda hore ii support garayso, hore iila joogto, waa mahadsantihiin. Kuwa yiri: "Maxaad Faatuush noogala soo daahdo?" Dee 20 iyo maxaa la dhihi jira 100 subscribe baa anigu kaliga keena keen. Hadda waxaa la yidhi waa la iskaga fadhiyaa, haddabay Faatuush hee kaaga fadhidaa. Anigana barnaamijyada ayaad iiga fadhidiin qayb kastay tahay, waxaan inka qarinaya ma jirto, maadaama ay dhiirigelinta sheekadu ay tahay. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, samayn doonaa barnaamijyo aan maamooyinka ku dhiirigelinayo, special hooyooyinka. Dee waa hooyooyinka dhan iyo dadka dhan, laakiin kusii socota dadka dee hooyooyinka ilmaha special needka leh haysta amaba ayakuba special needka, aabba hadday noqoto, hooyo hadday noqoto, wiil yar hadday noqoto, qof kale hadday noqoto, all of that baa secretka Faatuush soo dhiibliyo, way soo dhiibaysaa. Walaashay Nasra, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dee youtuberada kale iyo dadka kale ay kusoo biiri doonaan, ay Fatuush Family support gareyn doonaan. Maxaa la dhihi jiray, dee Asad Xajiyow yaa magacaaba, yaa mama magacaaba Asad Xajiyow, Adna Channel, Adna iyo Saxaaf ha kala reebine. Waxaan ku iri, maasha Allah, dee dadka hore noo support gareynoo dee walaalkay Yaxya Hantar iyo Liicaata iyo Maxamed Buskud iyo all of that, aan dadka meesha aan ka maqnayn, kama maqna dadkaasoo dhanna. Marka thank you waan leeyahay dadkaasoo dhan, waa aad baad ugu mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa inaad Fatuush Family iyo storygeeda iyo familkeeda iyo dee inaad kusoo biirtiin, insha Allah. Dadka waxaa la yidhi qaar waxaa la yidhi waa dadka successkooda dad ka qayb qaata oo yacni from the beginning to meeshuu qofkaasi ilaa uu successful noqdo meeshuu gaaro. Dadna waxaa la yidhi waa daawadayaal oo dhaha, maxaa la dhihi jira, "Alla see loo sameeyey? Alla see loo yeelay?" Alla yacni way doubt garaynaya, ma fahamta? Marka labada qof waa aqaanaa qofka ku biiraysa. Waxaad ku biiri doontid dadka Faatuush Family ee successkooda yacni qayb ka noqda oo qayb ka qaata. Dee Faatuushina waxayna leedahay welcome To gacmo furan, insha Allah waan isla wada shaqaynaynaa. Share-ta iyo like-ta bartaas kasii wada, anigana barnaamijyada igu daaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhan aad baad mahadsantihin.